Sida aad adigu keligaa ugu doorato haddii ay xilliga aad rabto carruur, ayaad isticmaali kartaa ka hortagga uurka. Waxaa jira noocyo kala duwan oo ka hortagga uurka. Kuwa ugu caansan waa giraan, usha ka hortagga uurka, kaniiniga ka hortagga uurka, cinjirka ama salbatiibo, kaniiniga ka hortagga ee degdega. Giiraanta ayaa la gelinayaa ilmagaleenka. Waxaa jira laba nooc: giiraanta birta maarta iyo giiraanta harmoonka uurka kaa ilaaliya. Giiraanta birta maarta waxay ka hortagtaa uurka oo degdega ah, kaasoo loo isticmaali karo ka hortagga uurka ee degdega. Markaas ayaa la gelin karaa 5 maalmood gudahooda marka la sameeyo galma aan la is ilaalin. Waxa ay markaa kadib ku sii jiri kartaa iyadoo uurkaa ilaalinaysa ilaa 5 sano. Haddii la xiran yahay giiraanta birta maarta ayaad heli kartaa caadada, laakiin waxaa laga yaabaa in dhiig ka badan kii caadiga ahaa kaa yimaado. Haddii aad isticmaasho giiraanta harmoonka uurka kaa ilaalisa ayaa inta badan dhiiggu kaa joogsanayaa wakhti ama uu ahaan doonaa mid aan caadi ahayn. Labada giiraanoodba waxay ku siin doonaan ilaalo uurka inta ay ku jiraan, laakiin ugu badnaan 5 sano ka hor inta la bedelayo. Usha hormoonka uurka laysaga ilaaliyo waxaa weeye ul khafiif ah oo yar, taasoo oo la geliyo maqaarka hoostiisa. Waxay inta badan keentaa inay caadadu kaa istaagto ama aanay sidii caadiga ahaan noqon. Usha hormoonka uurka laysaga ilaaliya waxay uurka kaa ilaalisaa ilaa 3 sano. Usha uurka kaa ilaalisa iyo giiraantaba waxaa kuu gelinaya oona kaa saaraya umulisada ama dhakhtarka. Kaniinka ka hortagga uurka waa kaniin la qaato maalin kasta. Qaarkood waxaa la helaa dhiigbax joogto ah oo sida caadada oo kale ah, kuwana lama helo wax dhiigbax ah. Haddii la ilaabo inaad maalin ama dhowr maalmood qaadato kaniinka ayaad uur qaadi kartaa. Markaas ayaa loo baahan yahay in la isticmaalo cinjirka ama salbatiibo hal toddobaad si loo helo ilaalo wanaagsan. Kaniinka ka hortagga uurka ee degdega ayaa la isticmaali karaa haddii aad galmo samaysay oo aanad is ilaalin. Wuxuu joojin karaa uurka, laakiin lama hubo in keligood la isticmaalo. Waxaa jira laba nooc: mid u baahan in la qaato 3 maalmood gudahooda marka la sameeyo galmo iyo mid u baahan in la qaato 5 maalmood gudahood. Kaniinka ka hortagga uurka ee degdega waxaa laga helaa farmashiyaga ama rugta qaabilaadda dhalinta ama umulisada. Kaniinka ka hortagga uurka ee degdega waxaa la isticmaali karaa haddii la iloobay in la qaato kaniinka ka hortagga uurka. Cinjirka ama salbatiibo ayaa ah waxa keliya ee kaa ilaalin kara uurka aan la rabin iyo cudurrada xubnaha taranka. Cinjirka ama salbatiibo waxaa la geliyaa guska isagoo ku jiri doono ilaa inta aad galmada samaynayso. Dhammaan waxyaalaha uurka laysaga ilaaliyo waxay leeyihiin faa'iidooyin iyo dhibaatooyin kala duwan. Waxaa sidoo kale jira noocyo kale oo ka badan waxa aanu filimkan idinku soo sheegnay. Waxaad adigu talooyin iyo tilmaamo ka heli kartaa umuliso ama.